Subxaanahu wa tacaala. Idan qofka Alla baryaya, aadaabta laga doonayo waxaa ka mid ah aadaabta laga doonaya aliqbaalu cala Allah, inaad horta qalbigaaga Ilaahay qaabiliso. Qalbigaagu hadduu mar maqan yahay, qalbigaagu hadduusan marna joogin, ha ku fikirin ducadaada in la aqbalo. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaleeceeyey Qur'aanka markaad aqriyayso, hadduusan mar qalbigaagu joogin ood gacmahana ka ciyaarayso, qalbigaaguna meel uu jiro, waxaan waxba kuu tari mayso. Qiyaamana xusuus qiyaamana waxba kuu tari mayso. Walidaalika aliqbaalu cala Allah, horta waa inaad si dhaba Ilaahay u qaabisho, qalbigaaga oo dhan aad soo xaadiriso. Soomaalka Suurat Alfaatixa waxa muqadimo laga soo aqriyay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Intaason ujeedadeeda waa in ducadaada la aqbalo. Marka hadduu qalbigaagu ducadaas iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin hadday dhab kaa tahay oy xaqiiqo kaa tahay, waxaa dhab ah ihdina siraat almustaqiim Ilaahay uu ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaa ducadeena loo aqbali layahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baana soo xaqiijisay. Idan alaqbaalu cala Allah. Sidoo kale waa inaad gacmahaaga kor u taagato. Weliba marka Alla baryaysa sidan ma aha, gacmaha lama foorarinayo, gacmaha kor baa loo taagaya. Mararka qaarkood arrintu markay akaato, nabigu ilaa roob doonta iyo markii roob la waayo ama uu jihaad ku jiro saasuu dhihi jira, ilaa nabigu ay mararka qaarkood uu halkaa gaadhsiin jiray sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka rafcu lyadayni fi ducaa, inaad gacmahan kor u taagto, maxaa yeelay ina Allaha tacaala xayiyun, Ilaahay wuu ka xishoodaa addoon gacmaha u taagtay inuu gacmihii oo maran soo celiyo. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay waa ka xishoodaa. Ina Allaha xayiyun kariim, Ilaahay waa xishood badana deeqsi ah, wuxuuna ka xishoodaa Allaha deeqsiga ah addoon gacmaha u taagtay gacmihii oo maran inuu soo celiyo, Allah ka xishoodaa. Marka inaad gacmaha kor u taagato waa muhiim. Qalbiga inaan soo xaadirino markaanu Ilaahay baryayno subxaana wa tacaala, inaan weyse qabno waa sida ugu fiican. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Alilxaaxu biducaa, inaad Ilaahay ku celceliso ducada, aad ku celceliso. Tafaasiishooda hoose ma aha, laakiin jumlata ku celiso, ood ku celiso: yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, ana daciifun, Ilaah daciif baan ahay, addoonkaagii baan ahay. Yaa Rab alcaalamiin, anta khaaliqii wa maalikii. Ilaahay ku ammaan: anta Alraxmaan Alraxiim, anta maaliku yowm iddiin. Qul illahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa, biyadika alkhayr. Khayr oo dhan gacmahaaduu ku jiraa, shay walbaad awoodaa. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Wax ku caajis geliya ma jiro, oo adigu wax ku caajis geliya oo ku daaliya lama arko. In Allah laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahu adu wax kastaad samayn kartaa, facaalu limaa yuriid. Ilaahu wax kastoo samayso gadaasheeda kama baqaysid. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahu adigu qani baa tahay, antu anugu faqiir baan ahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahu wax walba furihiisa adiga haya. Lahu maqaaliidu samaawaati, mafaatiixu samaawaati waalard. Ilaahay bari oo ku ilxaaxi oo ku celceli oo ammaan oo ammaan oo nicamka Ilaahay in badan u celi, oo caafimaadku Alle ku siiya. Ilaahay subxaana wa Ilaahu caafimaadkaad isiisay, Ilaahu waan kaaga shukrin. Ilaahu lixda lixaadaad isiisay waan kugu shukrin. Ilaahu cimrigaad isiisay waan kugu shukrin. Ilaahu islaamnimadaad iga dhigtay, islaamkaad iga dhigtay waan kugu shukrin. Ilaahu awlaadaad isiisay waan kugu shukrin. Ilaahu hooyada iyo aabba, hooye aabba muslimiina inay dhaleen, Ilaahu waan kugu shukrin. Yaa Allah, inaad i hanuunisaba Ilaahu kugu shukrin. Ilaahu baahidaada marna kama Ilaahu kama daalayo inaan ku baryo, baahidaadana kama maarmo. Ilaahu iigu ridhe, Ilaahu ii buuxi dheh, khayraadka ii buuxi oo dembi dhaafka ii buuxi dheh. Idan waxaa kaloo ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, tabda'u bilxamdi lilah, inaad Ilaahay ammaantiisa ku bilowdo, wasalaat cala annabiyi sal ly salam, iyo salliga nabiga sal ly salam, kadibna aad ku khatinto. Walidaalika wuxuu yidhi Sulaymaan Addaaraaniy raximahu Allahu tacaala, wa axad alcubaad, wuxuu yidhi: man araada an yas'ala Allaha xaaja, qofka doonaya inuu Ilaahay wax weydiisto, falyabda bisalaati cala annabiy, Nabi Muxamed salligiisa ha ku bilaabo sala Allahu calayhi wasalam.
Kadibna ha weydiista xaajadiisa, kadibna ha ku khatimo nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidoo kale markaad Ilaahay baryayso keligaa markaa tahay, inaad hoos codka u dhigto, udcuu rabbakum tadarucan wa khufiya, Ilaahay inaad isu miskiinisood hoos u dhigto, waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku khatimayaa xadiid aad u qiimo badan oo kamida mucjizaadkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waana min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Cabdiraxmaan bin Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Abu Hurayra, nin reer Yamaneed ayuu ahaa. Hooye ayuu lahaa, wallahi baari buu ahaa hooyadii. Haddii lagaaga sheekayo waa la tacajubi. Wamaca dalika sanadkii mataqaanaa iikeen lixaad buu soo islaamay, Khaybar buu soo islaamay. Haddana waxaa weeyaan 5300, 5364 xadiid ayuu nabiga ka xifdiyey sala Allahu calayhi wasalam. Arday aad u wanaagsan buu ahaa. Waxa cajiiba, waxbuu bilaabay inuu wax hilmaamo. Markaasuu nabiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, xifdigaan ka sheeganhayaa." Kadibna nabigu wuxuu yidhi: "Go'aaga fidsa," ayuu yidhi. Allahu akbar! Bal mucjizada nabiga sala Allahu calayhi wasalam fiiriya. Waxaa liyi: "Abu Hurayra, bal go'aaga fidso." Markaasuu Abu Hurayra go'i buu fidsaday. Markaasuu nabigu waxbuu soo qaadaya, saasuu leeyahay, waxbuu ku tufayaa, waxbuu ku shubayaa. Annagu ma naqaano waxay tahay, kolba waa barako uu nabigu sala Allahu alay slam sidaa leeyahay oo sidaa leeyahay oo sidaa leeyahay. Kadib buu yidhi: "Isku laabo, halkaa gasho." Abu Hurayra weligii oo dambe wax nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu ka maqlay weligii oo dambe ma hilmaamin. Taasna waxay ahayd barakada nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaalahayga sharafta badanow, intaa inaan ka dheereeyo ma doonayo. Waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo ducada. Yaa kaa hortaagan? Yaa ducada kaa hortaagan? Qolkaaga jiifka keligaa inaad ku ducaysato, qolkaaga fadhiga aad keligaa ku ducaysato, oo gaarigaaga aad keligaa ku ducaysato, oo bannaanka aad keligaa ku ducaysato, oo aad adiga Ilaahay wada hadashaan, laa ilaaha ila Allah, oo aad leedahay saacad aad yeelato aad si gooniya Ilaahay oola hadasho subxaana wa tacaala, oo xawaa'ijtaada iyo danahaaga aad isku waraaqahaaga isku aruursato, intaad qorato aad dhahdo, maxaa la yidhahda, intaad soo qaada aad dhahdo: "Yaa Ilaahanaa, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, Ilaah waan ku hordhigtay," inaad dhahdo. Weel buuxa buu Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Mahad badan baan idiin celinayaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala dhegaysigiina wanaagsan eed i dhegaysanayseen. Wa shukran. Gabadha qol kalena waan u mahad celin, Safiya Abuukar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheikhunaa, Allah ku sharfo kuna barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa quluubteena u taabatay wallaahi. Minaha dhowr jeera ilin indhahey ka timaaday. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaada kaa siiyo. Walaalo badana aad iyo aad iyo aad iyo aad ayagana ugu faraxsanaayeen. Waxaan rabaa in aan kusoo minaha khatino muxaadaradaada laba su'aal, minaha hal su'aal iyo laba qof oo gabar xaamilo ahoo xanuunsan inaa hadhow markaa ka bixisid noogu duceysid, iyo gabar minaha gabar xaamilo ahoo leh ubad saalax inaan dhalo Ilaahay in looga baryo rabto, iyo dad badan oo xanuunsan oo dhahayaan anagana hanaloo soo duceeyo. Marka su-aashaan qabo waxay tahay, walaalaha waxay leedahay: ma adkaarsan karaa aniga oo minaha TikTok iska daawanayo?
Alxamdu lilaahi wabacdu. Waxaan u malaynayaa su-aasha waxaan kaga soo jawaabnay muxaadarada dhexdeeda, maxaa yeelay qalbi ghaafil ah oo maqan haddee waad garan kartaa. Tusaale yar oo aad taaban karto, ila garan karto ayaan hadda ku siinaya. Tusaale, anigan hadda Abu Talxa baa marti kuu ah, gurigaagaan kuu joogaa, kadibna waan ku ag fadhiyaa, marti baan kuu aho, waxaan doonayaa inaad ii sheekayso. Kadibna waad iga mashquushay, xaggaad ku mashquulsan tahay, xaggaad ku mashquulsan tahay. Miyaan dareemayaa ixtiraam? Aaduse ma dareemaysaa inaad ixtiraamayso? Waan garan karaa inay jawaabtu maya tahay. Sidaa daraaddeed maxaad u malayn Khaaliqii ku abuuray oo haddanana mataqaanaa ii keen qalbigaaga aad siinayso? Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, sida fiican waa inuu qalbigaagu joogo, laakiin waad wadi kartaa haddaad isku dhex wadi karto waxaad dhegaysanayso. Ka warmar qaarkood hadduu dembi yahay, haddana dhinacaad ka tasbiixsanayso, waajib waxaa weeye inaad waxaa ka tagto, maxaa yeelay isma laha waana tasbiixsanhayaa, waqtigana waan dayacayaa.
Haddaad waqti dayacaysa, ka waran haddana aad tasbiixsanayso? Tasbiixdu maxay kugu qabanaysaa? Ka waran haddaad macsi aad xumaan dhegaysanayso, maxay tasbiixdu kugu qabanaysaa? Waxa lagu amraya waa inaad xumaanta ka tagto, waayo tasbiixdu ujeedadeedu waa dembi dhaaf baad Ilaahay ka dalbanaysaa. Dembiga ugu weyna waa inaad waqtigaagana dayacayso oo waxaan qiimo lahayn aad ku dayacayso, ama aabad dhegaysanayso xan iyo dad lacaynaya aad dhegaysanayso. Marka xaggan aan subxaanallah dhahayaa, xaggana caybaan ku jiraa oo aan dad baan dhegaysanaya ama waqtigan dayacayaa, iskuma heli kartide. Waxaad yeelaysaa tasbiixdaada qalbigaaga Ilaahay sii subxaanahu wa tacaala, wax wanaagsanna ku mashquul. Su-aal kale?
Su-aasha kale waxay tahay, walaal ayaa waxay leedahay: walwalka aad iyo aad iigu badan, maxaan ka qaban karaa? Manaha maxay caawin kara?
Laa ilaaha ila Allah. Walaa adeer, waa cudur aad u adag oo waayahan weliba dadka aad iyo aad ugu batay. Haddaanse kuu soo dhoweeyo, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Taaha bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Qofka ka jeesta dikriga Allah, wuxuu Alla ballan qaaday in qalbigiisa cidhiidhi la gelinayo, qalbigiisa walwal uusan ka baxaynin, qalbigiisa uusan walbahaar ka baxaynin. Taladaydu waa dhowrkan talo weeye. Salaada aada u ilaali, Qur-aankana Suuratulbaqara iyo qul huwallah iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo birabbinnaas aada u aqri. Saaxiibkaad la socotana dib u fiiri, saaxiibkaaga toosi oo wanaaji. Waalidkaana dib u fiiri haddii ay nool yihiin, inaad ka ducaysato. Haddaad waalidkaa ka ducaysato, haddaad salaadahaaga si fiican u saxdo, weliba salaatuleylka inaad soo kacdo oo tukato, haddii aad Qur-aanka aad aqrido, haddii aad adkaarta adkaaru asabaaxi walmasaa aad daa'imto, biidni, haddaad saaxiib wanaagsan, ballan baan kuu qaadaya biidni illaah bacda towfiiq illahi subxaana wa tacaala. Laakiin intaad saaxiib xun la socoto, muusig dhegaysanayso, salaadaadu gelabgelab tahay, waalidkaaga aadan ku xidhnayn, kitaabka Qur-aanka aadan furaynin, ha sugin farxad. Hortaa jiraba waa dad adiga kaa horreeyey ayaa arrintaa waayey, sunna ilaahiyana ma aha. Marka shuruudahaasoo haddaad samayso, ballan weeye in qalbigaagu iftiin gelayo. Alam nashrax laka sadraka, afaman sharaxa Allahu sadra lislaam nuurun calaa nuur, yahdi Allahu linuurihi man yashaa wayadribu Allahu lamhaal innaas wallahu fii buyuutin adina Allahu an tudkar. Nuurkaa meesha laga helo waa salaada, nuurkaa meesha laga helo waa cibaadada iyo taacada. Sidaa daraaddeed waxaan kuula talin lahaa, si walwalka iyo walbahaarka uu kaaga baxo, inaad ku dadaasho wasaayaadka. Inaad qoratana waan rajaynayaa, haddaada qoranina dib u dhegaysa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nacam.
Shukran sheekhena, Allah ku barakeeyo. Gabdho walaalaha waxay leeyihiin kam waxaan ku jirnaa Finland, marka Ilaahay nooga soo baray inuu Ilaahay sharcina siiyo. Walaalo kale wuxuu leeyahay in shaqo la-aan ay haysato, uu rabo in dhankaas looga duceeyo, iyo dad badan oo xanuunsan ayagana ducada inaa kusoo koobtid, iyo deyn ayaa lagu leeyahay inuu Ilaahay iga bixiyo. Marka total waxay isugu imaanaysaa ducada.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله، يا إلهنا، قعمان كو تاغن، يا إلهنا، يا خالقنا، إله قعنتان كو قعمان كو تاغن، وحدك لا شريك لك. Cid adiga cibaado kugu labaysa oo aan kugu ladhina ma jiro. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, gabadha xaamilada ah ee ducada naga dalbatay, aan rajaynaya aamiin in loo dhihi doono, awlaad barara ah oo baariyiina oo quratul cayna baan Ilaahay kuu weydiiyey. Maqaamkan baan Ilaahay kaaga weydiiyey, saacaddan baan Ilaahay kaaga weydiiyey, gacmahan Ilaahay kuugu taagay. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala inuu xamligana kuu fududeeyo, awlaad barara ah kan iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa ka dambeeya Ilaahay inuu ku siiyo. As'al Allah subxaanahu wa tacaala inuu ducadaas marka koobaad uu kuu aqbalo. Waxaa kaloon u ducaynaynaa dadkii xanuunsanaa oon isku qabanayno. As'alu Allaha jala jalaaluhu, qof kastoo xanuunsan meeshuu ka xanuunsan yahay asaga ayaa yaqaana, Alla wadaga cilmi badan tahay.
Ilaahayow, asagaa yaqaana, adigana waad oga cilmi badan tahay. Ilaahu caafimaad ugu bedel, yaa Allah. Ilaahu caafimaad ugu bedel. Ilaahu qof kastoo xanuunsan caafimaad uu kugu cibaadaysto, yaa Allah, uu kugu tukado, yaa Allah, uu kugu rukuuco. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, yaa Ilaahana, yaa Khaaliq, Ilaahu caafimaad. Ilaahu caafimaadku waa qaali, wuu qiimo badanya. Ilaahu caafimaad walaalaha soo codsaday iyo annagaba, Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay. Ilaahu noogu shub oo Ilaahu noogu rid oo Ilaahu gacmaha noogu buuxi oo Ilaahu qof gacmaha kuu taagtay ma celi sida. Ilaahu noo buuxi oo noo aqbal. Allahuma taqabal, yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa walaalaha soo sheegtay inay kaam ku jiraan. Kaamku waa nooc runtii xabsi ah oo qofku uusan shaqaysan karin, wax badan qabsan karin, dalkii luqada uusan baran karin. Dad bay kasoo tageen, waxaa laga yaabaa inay wado dheer ay soo mareen, waalid baa sugaya. Allahu akbar. Qaar baa laga yaabaa inay caruur iyo reere ay kasoo tageen. As'alu Allaha wixii khayr ugu jiro oo diintooda iyo adduunyadooda iyo maslaxadooda iyo meesha ay joogaan iyo caafimaadkooda, wixii khayr ugu jiro Ilaah usoo dedejiya. Ilaahana, Ilaahu uga soo qaad, yaa Ilaahana, si ay ugu waalidkoona baariin ugu noqdaan, ayagana ay si dhaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caabudaan oo noloshooda xabsiga ay kasoo baxaan oo noloshooda ay wax uga qabsadaan. Yaa Ilaahana, qofka sheegtay shaqo la'aan, Ilaahu shaqo wanaagsan sii. Ilaahu shaqo uu waalidkii ka biilo, Ilaahu shaqo uu reerkiisa ka biilo, Ilaahu shaqo uu baryada bini aadamka kaga kaaftoomo, Ilaahu shaqo uu masaajidada uu kaga sadaqaysto, yaa Ilaahana, agoon uu ku bixiyo, Ilaahu ku arsuq, yaa Rab alcaalamiin, shaqo xalaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cibaadaysto. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, Ilaahu waxaan gacmaha kuu taagan qof kastoo deyn ay cuslaysa, Ilaahu deynta ka qaad. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu deyntu waa cadaab, Ilaahu deyntu waa ihaano, Ilaahu deyntu waa wax aad u dhib badan. Yaa Ilaahana, wa kullunaa daaka arajul, kulliga yasaas baan nahay. Nas'alu Allaha jala wacala, qof kastoo deyn lagu lahay, Ilaahu deynta ka qaad. Ilaahu wadadii uu kaga ku bixin lahaa Ilaahu u fududee, Ilaahu u sahal, Ilaahu u saqir, Ilaahu u sahlo, u sakhiro, u fududee, yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana. Waxaan ku khatimayaa as'alu Allaha subxaana wa tacaala gabadha nagu martiqaada caawa qolkeeda ee khayrka aan ka jeedinay, as'alu Allaha subxaanahu wa tacaala inuu xifdiyo oo ilaaliyo oo shar uu ka xijaabo oo awlaadeeda Ilaahay u xifdiyo oo waalidkeeda, hooyadeed baa xanuunsana, Allaha u caafiyo. As'alu Allaha subxaanahu wa tacaala inuu towbadda iyo cibaadada Ilaahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii dhibaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ilaaliyo. Arsaaqada xalaala intuu Alle siiya ka badan Ilaahay ha ugu furo subxaana. Wixii niyadeeda ku jira oo ayada iyo Alle keligii isla ogyihiin oo wanaaga, Allaha ku arsuqo fi dunya waalaakhira. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahu ducadaa noo aqbal, Ilaahu ducadaa noo aqbal, Ilaahu ducadaa noo aqbal. Wasali allahuma wasalama wabaarak cala Muxamadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.
Maasha Allah, maasha Allah, shukran sheekheena, Allah ku sharfo. Waxaan kugu duceyna ma naqaan, Ilaahay jannada firdowsa ha ku geeyo. Walaalahana aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin qoraaladooda meeshaan ka akhrisanayay. Dhowr jeer waxay dhaheen su-aalana waa qabnaa sheekha, minaha marar kale noogu wac. Marka su-aalaha intaan wixii ka dambeeya insha Allah ayagaa soo qori doono. In badanna insha Allah qolkayga waa kugu soo cusumi doonaa markaa waqti heshid. Marka aad iyo aad iyo aadan sheekhana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga sharafta leh ee aadna siisay. Allah ku barakeeyo.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha su-aalaha usoo qorayay sidii biyaha camal, wallaahi laba su-aalood xataa iskama daba keeni karin, iga raali noqda.